Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley clipka mareed baan soo galay, laakiin waan agaa ka baxay. Waxaanan uga baxay warar xoogaal huluuq laga soo siiyey awgood. Haddaba soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynaa xafladdii xalay beesha Haashin lagu sheegay ayaanu ka hadli doonaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa Haashin yaa matala. Haashin ma dad stadiumka, State Houseka iyo Cakaaro laga soo ururiya Haashin matala, mise Haashin waa reer jiro oo dhaqan lahoo, salaadiin lahoo, guddi leh? Waa waxyaabahaynu rabno inaynu isweydiino. Waxaan ka hadlayaa runta marka xaqiiqda dee laga hadlaya, sida laga hadlaya. Horta beesha Haashin suldaanka u taliya waa Suldaan Axmed Suldaan Bare Suldaan Xaaji Xuseen Caraale. Suldaanku wuxuu leeyahay mustambeed la yidhaahdo guddida Haashin. Waxaa kale oo jira qayb saddexaad oo iyaguna ah cuqaasha guud ee beesha Haashin, oo ah dhowr iyo ilaa saan filayo 27 caaqil, 28 caaqila. Haddaba xaflad baa xalay lagu qabtay la sheegay inay beesha Haashin yihiin. Iska raalli ahaada, albaaba lay samaynayaa. Inay beesha Haashin yihiin baa xaflad xalay la sheegay. Xafladdaas suldaankii beesha Haashin shalay baa loo tegey, Kulmiyoo dhan baa u tegey, wax kasta waa lagu dulbixiyey. Waxa wax kasta lacagna weydiiyey, xafladdaa noo tag, wuu diiday. Ma geeyey buu yidhi, dardaarankii aabbahay siiyey ee ahaa waxaan dhisayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidii Suldaan Barre yidhi ayaan anigu halkiibaa taaganay buu ku yidhi. Okay, waa la yaacay, 10,000 baa lasoo qaaday. Anu baasha caawa runtaan idinka sheegaya, 10,000-ka kii yaryaa wasiirkaa ee agaasimuhu shaqada ka joojin jiray ayaa 10,000 soo qaaday. Sida lee sheegay wuxuu dhiibay nin la dhahda Cabdi Giire, wuxuu u yeedh guddidii Haashin. Guddidii Haashinna dhammaan way ka cudur daaratay. Weliba odayaal ka mid ahoo xanuunsanaya mid walba gurigiisa loogu tegay. Nin waliba wuxuu ihi, maanigoo xanuunsanaya cid aani soo eegin baan maanta sacab usoo tumaa. Aduu guddidii Haashin, cuqaashii dhammayd ee beesha Haashin, suldaankii guuda Haashin, intaba Kulmiya wuxuu kala kulmay weji gabax. Markay intaasi dhacday, hadda waxay xafladayanu ku sheegnaa. Waxaa jiray oo kale ayaan idiin sheegaa goyaal shaala iyo koofiyado waaweyn oo Kulmiya soo qaaday oo la yidhi odayaasha Haashin ha la siiyo. Oday qaataba waa la waayay. Taas horta waan idiin sheegaya, waa wallaahi oday koofiyad iyo goshaala la saaraba meeshii waa laga waayay. Nin baa markii dambe sheegtay baa la yidhi Suldaan Haashinaho. Ninkaasina Suldaan Haashin maaha, haddayna xislaya Suldaan Haashin maaha. Runta dee marka laga hadlo maaha Suldaan Haashin, isagaa u taalla, maaha Suldaan Haashin. Inuu xafladda Haashin yimaado Haashin sheegtaana qalad bay ku tahay. Waa ninkii Haashin burburiyey berigii Kulmiye usoo adeegsaday xildhibaanadooda. Markaa waxaan leeyahay siyaasiyiintii beesha Haashin iyana bal cajalada dib u eego. Siyaasiyiinta Haashin waa la yaqaanee, wax ka jooga meeshaa ma jiraan. Waxaa idiin muuqanaysa inay meeshaasi guri cas ahayd iyo safaari. Basas baa waxa la keenay stadiumka hortiisa, 20 basoo laysku laayeyba, dadka cakaaraha laga gurayey. Marka waxaa la doonaya anu sacab, laakiin runta marka laga hadlo beesha. Okay, thank you, thank you very much, thank you. Runta marka laga hadlo beesha Haashin, beel Hargeysa ka qarsoon maaha, reer Hargeysana way wada yaqaanaan intaan isku deegaanka nahay. Siyaasiyiinteeda iyo madax dhaqmeedkaygana waa la yaqaanaa. War xafladdaa xalay maa ku aragteen cid Haashin aa isleedihiin way matashaa? Cid reerka Haashin la yidhaahdo isleedihiin way matashaa?
Ilmaada reer maa ku aragta? Wallay naga tahay. Ganacsatadii Haashin maad ku aragta? May. Annaga madax dhaqmeedkayga iyo guddiyadeeduba waa isbedel doon. Kulmiya safaarigiisiiyo wixiisa ha iska wato. War mar haddaan annaga guddidii Haashin joogin, jiif caaqiladii Haashin joogin, suldaankii guuda Haashin joogin, siyaasiyiintii Haashin joogin, waxaan leeyahay xafladdaasi way kaa dhicisowdo, waa safaari. Beeshii Haashin ee isbedel doonka ku biirtay wax u dhigmana waad keeni kari weydeen. Dumar meesha ka jaasayaan arkay oon iyagu beesha Haashin ba ahayn, tolo halkee laga keena? Waxaan leeyahay haddaba Kulmiyo goyaashaadii iyo koofiyadahaagina cid aad xidho waayo waa la isku qabsadaa layidhi. Markii dambe ninkaa u dhiibteen baa layidhi, war koofiyadihii mayo, cid uu layidhi odayaasha usoo qaybi, cid uu soo saaraba uu waayo, gurigiisii bisna iska dhigtaa layidhi. Koofiyadiiyo goshaalaa la ordaysaa. Waxaan idin leeyahay annaga haddaanu Haashin nahay talaanu leenahay, bahash waa biyo kama dhibcaan. Annagu haddaanu beesha Haashin nahay taladayadu waa talo dhisan, suldaankayaga, guddida Haashin iyo madax dhaqmeedka beesha Haashin ayaa ka godaa. Saddexdii midna shirkaa laguma arag. Hal caaqil oo Haashini kama hadal. 27 caaqil bay Haashin leeyihiin, hal caaqil kama hadal. Suldaankii guuda Haashinna ma iman, guddidii Haashinna kama hadal. Annaga haddaba safaari cakaara laga soo raray iyo laga soo raray State Houseka nama matalaan.